Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, gaar ahaan xafiiska tayeynta tacliinta, ayaa maanta 60,000 oo buug ku wareejiyey dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa, halkaasoo kor loogu qaadi doono aqoontii ardayda aan sanadkan ku guulaysan imtixaanaadka shahaadiga ee ay wasaaradda waxbarashadu ay u furtay xarumo ay waxbarashadooda kor ugu qaadaan si ay sanadka soo socda mar kale u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga. Maxamed Saleebaan Cumar waa agaasimaha waaxda tayeynta tacliinta ee wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sharaxayaa dugsiyada kala duwan ee ay geeyeen buugaagtan iyo tirada ardayda ee ka faa'iidaysan doonta.
Goobtan oo keliya wax laguma dhigto. Magaalada Hargeysa ilaa 800 ilaa 900 oo arday baa wax dhigta. Goobo kale ayaa wax lagu bartayo ay uu ka mid yahay dugsiga Daybgurey. Gobollada dalka qaarkood tacliintu way ka socotaa oo howlaha ardayda aqoontooda kor loogu soo qaadaya way ka socotaa. Maanta waxaanu goobtan u nimid inaanu halkan kuwa ardaydaas sida ardayda wax lacaga dowladdu kama qaadayso oo waxbarashada waxay ku dhiganayaan lacag la'aan. Waxaa kale oo xusid mudan in macallimiin taya leh loo keenay oo ay wasaaraddu arrintaa mas-uuliyad iyo xil gaara iska saartay. Waxaa kale oo maanta Ilaahay mahadiya inaannu goobtan joogno si aanu halkan ugu wareejinno buugaagtii ay ardaydu wax ku baran lahaayeen, textbookgii Somaliland daabacday ee maadadaha kala duwan ee ay ardaydu ku dhigtaan dugsiga sare fasalka afaraad, buugaagta noocyadooda kala duwan, ku dhowaad 600 oo arday buugaagtii ay wax ku baran lahaayeen oo noqonaysa tiro ilaa dhowr kun oo buug marka maadooyinka kala duwan loo eega ah, ayaan maanta halkan ku wareejinaa maamulka dugsiga Leyla Maxamed Cabdi.
Leyle Maxamed Cabdi, maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir qaybta kabista ardayda, ayaa maamulka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo waaxda tayeynta waxbarashada ku ammaantay doorka ay ka qaateen kor u qaadista aqoonta, iyadoo tilmaamtay inay buugaagtan ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 600 oo arday oo dugsigan wax ku barta.
Ii ah wax lagu farxo ardaydii halkan aan ku hayay ee bishii Oktoobar aan ka bilownay kowdeedii waxbarasho ay wasaaraddu uga furtay in laygu soo wareejiyo 600 oo arday buugaagtoodii ay wax ka barayeen oo si free ah ay u siinaysa wasaaradda waxbarashada, iyadoo hawshaasi muddo ay ka shaqaynaysay ilaa maalintii ardaydaasi imtixaanka ay ku guuldaraysteen ay maxay ahayde wasaaradda waxbarashadu ay halgan dheer ay u gashay sidii ardayda aanay u mooral jabin, ardayda tirada badan leh ee ay dub ugu soo noolayn lahayn una gaadhsiin lahaayeen maxay ahayde ardaydii qayrkood ahaa ee ay maxay isku faca ahaayeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, isagoo telefishinka Bulsho uga mahadnaqay wada shaqaynta wanaagsan ay la leeyihiin waaxaha tacliinta.
Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo runtii ah telefishin waxaan ku odhiyay si gaar ah arrimaha waxbarashada uga howlgalay oo wakhtigii dhaweytay wasaaradda waxbarashada waxaan ku odhiyay hawshan ay waday si ay waxaan ku maadaama gobollada dalkao dhan la gaadhsiin karin dee macallin taya leh, waxaan ku Bulsha TV waxay baahinaysay barnaamij aqoon jire la yidhaahdo oo waxaan ku macallimiintii ugu wanaagsanayd, macallimiinta dugsiyada sare ee dalkeenna, waxaan kuli ay duruustii dugsiga sare, waxaan kuli khaasatan fasalka afraad oo sanadkan imtixaanka lagu qaaday ku baahinayeen. Aad baan Bulsha TV ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.